Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen 400 oo dhallinyara oo bartay xirfadaha gacanta qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, ururada bulshada rayidka, waalidiin iyo mudan kale. Waxaana tababarkaasi fulinaysay hay-adda SOHASCO, waxaana maalgelinaysay hay-adda UNFPA. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey Guuleed Axmed Yaasiin oo ku hadlaya afka hay-adda SOHASCO iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda UNFPA.
Tirada ardayda qalin jebinaysa maanta waa 470, 13 tababarna weeyaan. Waxaa mayla ama waxaa raga 134, dumarku waxa weeyaan 336. Haddaan in yar tababarada in yaraan iyadoo jajabana idinka siiyo, waxa weeyaan graphic designka oo ka ugu horeeya ah, waxaa ka qalin jebiyey 32 qof. Video editingka waxaa ka qalin jebiyey iyo footada iyo sawirkii waxaa 22. Web designka waxaa ka qalin jebiyey 13 qof. Cunto karinta waxaa ka qalin jebiyey 35 qof. Dawaarka waxaa ka qalin jebiyey 52 qof. Communicationka waxaa ka qalin jebiyey 61 qof. Handicraftinka ama xirfadan gacmaha ee laga sameeyo marooyinka waxaa ka qalin jebiyey 40 qof. Cilmiga macalinimada ama pedagogyga la yidhaahdo 50 qof. Xidhnaha 57 qof. Coachingka iyo la talinta iyo 10 qof. Makeupka iyo qurxinta 30 qof. Employabilityga ama shaqo carbinta waxaa ka qalin jebiyey 30 qof. Social mediaha oo ay ka qalin jebiyeen 38 qof. Runtii waxaad ka arkaysaa meeshaas dhammaan xirfadaha dhalinyartu ay ka qalin jebiyeen inay yihiin waxyaabo suuqu aada ugu baahan yahay.
Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Aad anoo dee magacii dhalinyarada Somaliland ku hadlaya ugu mahadnaqaya madaxda hay-adda UNFPA. Waxaan leenahay waa laydin hayaa abaalka aad qaranka gashateen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay-adaha dowladda.
Maanta xirfadaha halkan aad ku qaadateen ee dhalinyartaa lagu tababaray waa qaar runtii loo baahan yahay, sidii Guulaad sheegay, oo dalkeenna baahi badan ay ka jirto, laakiin loo baahan yahay dhalinyartu inay iyaguna xirfadooda sii kobciyaan. Sababta loogu baahan yahay xirfadaha aad barateen waxa weeye, haddaad suuqa shaqada eegtaan, suuqii shaqada waxa ka shaqaynaya oo meel kasta buuxiyey dad xirfada leh oo inooga yimid dalal kale iyo meelo kale.
Waxay u baahan tahay inaad la timaadaan isbeddel naftiinna ah. Waxay u baahan tahay inaad la timaadaan isbeddel mujtamaca gudihiisa ah oo aad saamayn ku yeelataan.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa farxad noo ah dhalinyaro tirada intaa leeg oo ka qalin jebisay oo fursad ay u siiyeen labada institution ee UNFPA iyo SOHASCO.
Xirfaduhu waxay ka qayb qaataan jihaynta shaqotagga, la dagaalanka shaqo la'aanta, horumarinta qofka bini-aadmigu inuu dhaqaale ahaan hormaro, inuu helo xirfad iyo tuuli ku shaqo tago. Taasi waa ta maanta dunida u guurayso ee loo guuray nidaam xirfada ah in ay bulsho kasta barato.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu maamuusay ardaydani ka qalin jabiyey farsamada qaybaheeda kala duwan.